Iyadoo uu sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaa sii kordhaya mas'uuliyiinta ka hadlaya oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo bartiisa Facebook qoraal ku qoray ayaa yidhi: Go'aanadii uu qaatay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay halis ku yihiin jiritaanka dowladnimada iyo xasiloonida dalka. Dalkan xaalkiisu waxa uu ku jiraa oo keliya dhammaystirka doorashada lagu heshiiyey, lana saxo wixii ka qaldan, taa oo loo igmaday hogaaminteeda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tallaabooyinka qaldan ee hareer marsan sharciga oo horseedi kara khalkhal siyaasadeed cidna looguma dulqaadan karo. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday in uu dib uga joogsado faragelinta arrimaha doorashada. Bulshada Soomaaliyeed waa inaysan aqbalin in la majaxaabiyo dowladnimada dalkana dib loogu celiyo burbur iyo dagaal sokeeye. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed in aan meel uga soo wada jeesano badbaadada dalka iyo dowladnimada. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh ayaa isna qoraal uu ku qoray bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: Waxaan cambaareynayaa afgembiga milatari ee uu isku dayay madaxweynihii hore. Ummadda Soomaaliyeed waa ay soo jeedaan waana feejigan tahay. Waxaan ugu baaqayaa ilaalinta sharciga dimuqraadiyadda ah ee uu dalka ku dhisan yahay iyo garab istaagga ra'iisul wasaaraha si dalka looga hirgeliyo doorasho. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay soo taraya mas'uuliyiinta ka hadlaya khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Deeqa Axmed Biid, Sahan TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.